Bishaaro labaadaan idiin wada. Yahuuddii Ilaahay dhulkuu la gooyey, ducada wada, khayr Allah idiin siiye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaa darsu jecel meel adduunka aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii shalay waxaan arkay video aad aan ugu farxay. Nacam, waa ku farxay wallaahi. Yahuud oo kaniisa joogta, meelay macbadkooda ay joogaan, oo haddaa aragtid fiirisay u eg yihiin, oo Ilaahi subxaanahu watacaala meeshii la jaray, laba qofoodaa ku dhimatay, 120 qof ka badanna dhaawac waaye. Aljazaau min jinsi alcamal. Saa ujeedaan, 2 maalmood ka hor Yahuudi meeshaanay soo gashay, saanay isugu ciriiriyeen. Xataa corona iyo COVID iyo adaaba sheegaysidba, waa dad ayaga dhanba oo wax ka khariban yihiin. Iclaanka haddii maalin la saari lahaa, dadka ugu xun waxay noqon lahaayeen oo ugu irhaabisan waxay noqon lahaan ayagay noqon lahaayeen. Laakiin mushkiladii waxaa waaya iclaamkii ama saxaafada dhan adduunka ma ka hadli karto. Qofkii ka hadla waxaa waaye social Facebooka laga xiraa, YouTube-ka laga xiraa, telefisyoonka looma ogolaanayo, ma laga hadli karo, ma laga hadli karo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala saanuu u galay, meeshanay isku buuxiyeen. Social distance iyo mask ma jira, saa ujeedid. Waa fiiri meesha hal marsay u jeedeen. Marka meeshaanuu Ilaahay la gooyey. Markii la gooyey kadibna waxay bilaabaan ayaga dhexdooda in isku buuqbuuqaan. Laba qofoodaa ka dhimatay, 120 qofood ka badanne dhaawacay noqotay. Khayr Allah idiin siiyo. Walaalaheena oo reer Falastiin oo muslimiinta ah aan u duceyno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guusha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada inuu ka ilaaliyo, qofkooda dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo, qofkii khasaarayna Ilaahay meel ka fiican iyo wax ka fiican inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadkan xunuu kibray oo Yahuuddan oo ummadda dilayso, sabablaan u dilayso, sababta keliya loo dilayo ay tahay qofkan doorasho rabo inuu kusoo baxo. Dadkaas xunuu dhulka la go-ay hadda ayuu rabay inuu cod siiyaan, uu tuso inuu nacban yahay Carabta, muslimiinta dhacmo yahay, uu saas ahaan dadka uu u dilooyo ayuu ugu talagalay. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ka weyn. Haddaa hub haysataan oo madaxdeenna Carabta iyo muslimiinta a madaxa ka qabsateen, shacbiga weli waa nool yahay, waa duceyneynay insha Allah tacaala. Waxaan ictiqaadsanay maalin inay imaan doonto oon idinka adkaan doono. Intii maalintaas laga gaarayna Ilaahan gacmo kor ugu taaganayna. Khayr Allah ku siiyo. Adigana waxaa lagaa rabaa laba mid: inaad u duceysid walaalaha oo gacmo kor ugu taagtid, wax u qabatid. Haddaadan samayn karin, rabtid inaad u duceynin, waxna aadan u qabanaynin, afkaa ka qabsoo, ha caynin. Khayr Allah ku siiyo. Ilaa hadda waxaan u jeedaa dad qaarkooda dhahayo kol way istaahilaan Falastiiniyiinta wax lagu sameynayo, way istaahilaan waxa dhibka gaarayo, ayagaa qaldan, ayagaa gardaran. Runtii hadday qalbigaaga tahay, iimaankaaga question markaa saaran, is ilaali. Kelmadaas waxaa laga diintiina aga baxday. Qof walaalka ahoo muslim la dilaya haddaa ku faraxdid ama ku shamaatootid, waxaa laga yaabaa diintiina aga baxdid. Haddaa cilmi u leedihayd, iska ilaali. Afka waxaa ka dhigaysan dembi, haddaa qalbiga ka ictiqaadsantihiin diintaadaba question mark saaranbo. Halis ilaali. Khayr Allah idin siiyo. Walaalahena aan u duceyno. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayna inuu guusha siiyo. Ilahi subxana wa tacaala ha xifdiyo Yahuuddana, Allah jibiyo, Allah naga qabto, dhulka Allah la guyo, saasna Allah kuwada. Idinkan ducada wada aamiin. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.